Tartanka 11aad ee degmooyinka gobolka Doolo ayaa sanadkan waxaa martigelinaysa degmada Danood ee gobolka Doolo, waxaana ka qaybgelaya degmooyinka Galaadi, Bookh, Galxamur, Lehel Yucub, Danood, Daratoole iyo sidoo kale degmada Wardheer. Haddaba tartankani maxaa uu kaga duwan yahay tartamadii hore uga dhici jiray gobolka Doolo? Martigelinta koobka ayaa sanadihii hore waxaa lagu qaybin jiray degmooyinka gobolka Doolo si isla eg, balse sanadkan ayaa waxaa lagu xushay degmada ugu anshax iyo garoonka fiican ee degmooyinka gobolka Doolo. Sanadkan ayaa waxaa koobka kasoo dhex muuqan doona macallimiin, ciyaaryahano hore iyo garsooryaal, kuwaasoo muddo ka badan 5 sano u fadhiyey siyaasadihii iyo maamulkii hore ciyaaraha gobolka Doolo, balse sanadkan aad ugu qanacsan siyaasadda iyo maamulka cusub ee ciyaaraha gobolka Doolo. Iskuduwaha cusub ee dhalinyarada ciyaaraha gobolka Doolo, Maxamed Cali Mahdi, ayaa sanadkan la filayaa inuu si weyn wax uga bedeli doono qaab ciyaareedkii hore ee degmooyinka gobolka Doolo. Haddaba daawade ama dhegeyste, muxuu sanadkani kaga duwanaan doonaa ciyaarihii hore uga dhici jiray gobolka Doolo? Waa sitee degmada aad guusha u rajaynayso?